Banaanbaxyo ballaaran ayaa maanta waxa ay ka dhaceen deegaano kala duwan oo ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb, kuwaasi oo looga soo horjeeday dib u dhaca ku yimid maxkamad lagu qaadi lahaa madaxweynihii hore ee maamulkaasi Master Tiice iyo Maxamed Cabdi Afweyne, oo iyagu ku eedeysan inay xiriir la lahayeen kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, ayaa maanta waxa ay ka dhaceen deegaano kala duwan oo ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb. Wariyaha iyaga magaalada Cadaado, Daahir Faarax, ayaa faahfaahinta warkan halkaasi nooga soo tabiyey.
Banaanbaxyadaani oo ka kala dhacay degmooyinka Hobyo, Ceelhuur iyo degmada Cadaado oo xarun u ah maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa waxaa looga soo horjeeday go-aankii dib loogu dhigay maxkamadeynta madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Maxamed Cabdulaahi Macalim Aadan Tiicey, oo ilaa iyo iminka aan la ogeyn waxyaabaha loo haysto, iyo ganacsade Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo ku eedeysan inuu ka tirsan yahay hogaamiyaasha kooxaha burcadbeeda Soomaalida u xiran dowladda Biljimka. Banaanbaxayaasha qaarkood oo gacmaha ku watay caruur aada u da'yar oo uu quudi jiray ganacsade Maxamed Cabdi Xasan Afweyne ayaa waxa ay sheegeen inay aada ugu xun yihiin xarigga loo geystay muwaadiniinta iyo dib u dhigga maxkamadayntooda, iyagoona dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay ku dadaasho sidii raggaasi ay xurriyaddooda dib ugu heli lahaayeen, maadaama dowladda Soomaaliya ay awood u leedahay inay la xisaabtanto dowladaha asaageeda ah.
Waxaan leenaha oon codsanaynaa oon ka soo baxno oo maanta ka mudaharaadnay, sida hadda cunugan yarkaa oon aamusinayo oo kaleeto, waxaan ka soo bannaanbaxnay in la soo daayo mudanayaashaas Maxamed Cabdulaahi Tiiceeye, Maxamed Cabdi Xasan oo ah nin ganacsado ah oo aan ahayn nin maaragta waxyaabaha lagu tabahayo aan ahayn. Ninkaasi waxaa waa ka hufan yahay, Ilaahay baana ka bari yeelay. Dadkii masaakiinta ah uu quudinaya haddeertaan indhihiinna waa ku arki kartiin. Gabadhaas yartaa hooyadeed waa naafa oo hadda booyaysa.
Anoo Ibraahim Diraaca oo 101 sano jira, waxaan u soo bannaanbaxaynaa dadka ku xiran shardi la'aanta oo Ximan iyo Xeeb ka xiran, madaxweyne Tiixeeye, madaxweyne hore Tiixeeye kow, mushtari ninkii ugu horreeye Maxamed Cabdi Xasan Guutaale. Waxaan ka bannaanbaxaynaa qalad bay ku xiran yihiin. Waxaan doonaynaa in la soo daayo, qaladka laga bixiyo, la soo daayo, sharciga Islaamka iyo sharciga gaalada lagu sii daayo. Biljan ha sii daydo, madaxweynaha Soomaaliyeedna ha ka soo wado.
Waxaan meeshaan marka maanta isugu soo baxnay inaan cambaarayno yacni xarigga khiyaanada ah ee la xiray Maxamed Cabdi Xasan, la xiray xarigga khiyaanada ah. Haddii gaaladu sideedaba inay khiyaano samaynayso Ilaah ayaa sheegay. Waxaan leenahay ha la soo daayo. Khaas ahaan waxaan farriin u jeedinayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintaasi yacni ii sheeg sida xilka ka saaran yahay, maadaama uu ka mas-uul yahay ummadda Soomaaliyeed, inuu ka shaqeeyo inuu soo daayo.
Banaanbaxaani ayaan ahayn kii ugu horreeyey ee ka dhaca deegaanada uu ka arrimay maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, ayadoona dowladda Biljamka ay gacanta ku dheegtay horaantii bishii Oktoobar ee aynu kasoo gudubnay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo ganacsade Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo ku eedeysan inuu ka tirsanaa jiray hogaamiyaasha kooxaha burcadbeeda Soomaalida, balse arrintaasi oo mar hore ka tanaasulay. Daahir Faarax Axmed, TV-ga caalamiga Kalsan, Cadaado.